Dunida ka joogtaan waa 5ta bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa si adag loogugu dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Sababtu waa maxay? Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena haddii aan la yidhaahdee ee daawada hawdayma la'aanina. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xaalad aad iyo aad u adag wajahaya gudaha Israa'iil. Waa xubinteenna labaad haddii aan la yidhaahdo. Qaybaha dambena waxaynu ku eegi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Xamaas oo ay kaga warbixiyeen wadaxaajoodku meesha ay marayaan, cidda isbaarada u dhigatay, sababtay u hana qaadi waayeen, Maraykankana ku eedeeyey si indhala'aana inay Israa'iil u taageerayaan, haatanna loo baahan yahay inay indhaha fiiqdaan say wax u arkaan. Waasay hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijkeedii kugu haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale fiid wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa si adag loogugu dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu dhowaan maalmihii lasoo dhaafay markii uu shir saxaafadeed qabtay, kaasoo ku sheegay marnaba inaysan ka tanaasulaynin, waa suu hadalka u dhigaya, in ay Israa'iil maamusho Philadelphia Corridor oo ah dhulka u dhexeeya Gaza iyo dalka Masar. Waxa uuna ra'iisul wasaaruhu Israa'iil u sheegay in ay daruuri u tahay inay halkaa maamulaan si aysan markaa Xamaas hub iyo markaas saanad aysan halkaas uga soo gudbin oo aysan mar kale usoo laba kaclay. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegt ku eedeysay ra'iisul wasaaruhu in uu doonayo ra'yo caamka Israa'iil inuu marin habaabiyo, isla mar ahaantaasna uu caqabad ku yahay xabad joojinta iyo dadaalka loogugu jiro in la gaaro markaas xal waara oo xabadda lagu joojiyo, maxaabiistana la isku weydaarsado. Maalmahan Qatar warar sidaan oo kale ah kama aanan maqlin, waxaana muuqata ayaa leeyahay inuu jiro frustration fara badan ee ila meeraysada iyo caqabadaha iyo haba shuruudaha horta leh in ay markaas ku daalan yihiin. Dhanka kalena dalka Maraykanka, aqalka cad ee Maraykanka ee John Kirby oo ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay caqabadda ugu weyn ee wadaxaajoodka daanta galbe ee bariga dhexe in ay yihiin ururka Xamaas. Caqabadda ugu weyn waa ururka Xamaas ayuu yidhi wadaxaajoodka. Waxaynu eegaynaa ururka Xamaas waxa ay arrintan ka yidhaahdeen oo ah xubinta saddexaad ee barnaamijkeena. Khaliil Alxayaat oo Alxaya oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in ay ururka Xamaas ay ka go'an tahay ballanqaadkoodii iyo baaqii oga yimid madaxweynaha dalka Maraykanka 31-kii bishii May ee haatana soo dhaaftay sanadkan 2024-ka, taas oo markaa miiska soo saaray saddex weji oo wadaxaajoodku ay marayaan. Madaxweynaha Maraykankuna oo afkiisa ka sheegay inay Israa'iil soo qoratay, inkastoo ayagu aysan marnaba sheeganin, ayuu yidhi Israa'iil ayaa soo qoratay, qodobadan miiska saaran ayaana la hirgelinayaa. 2dii bishii Julaay, 2 maalmood kadib, ayaa waxaa saxiixay heshiiskaas ama wadaxaajoodka miiska saarnaa ururka Xamaas. Haddaba ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey in cidda la iskala daba wareeganaysa wadaxaajoodka ee doonaysa mar walba inay xagal daaciso ee isbaarada u dhiganaysa in ay tahay oo keliya ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayay yidhaahdeen. Alxaya oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas ku daray, haatan waxaa la soo gaaray ayuu yidhi, caalamkuna uu rumaysan yahay cidda keliya ee hortaagan wadaxaajoodka iyo xabad joojintu in ay tahay kuwa iyagu markaas xasuuqa ba'an ka wada marinka Gaza ayuu yidhi, haddana mar walba shuruudaha hor la miiska soo saaraya.
Mar wuxuu ku eedeeyey inay wada xaajoodkii xagaldaacinaya oo xagaldaacinaya Netanyahu. Marka kale waxa uu ku eedeeyey inay xasuuq Gaza ay ka wadaan. Marka saddexaadna waxa uu yidhi isbaar shuruudo hor leh ayay haba keenayaan, oo markii wax lagu heshiiyeyba meeshii ayaa laga guurayaa, moving the goal post. Halkan ayaa la isku ogaa, waxaad waagu kuu baryaa iyadoo meel kale haddana la joogo ayay leeyihiin. Ururka Xamaas afhayeenkooda, mas-uulkaas sare ururka Xamaas u hadlay oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas ku daray ciidamada Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza ka dagaalamaya ee xasuuqa ba'an ka wada, ayuu yidhi, marinka Gaza ee aan loo kala aaba yeelinin, waxa ay ku guul daraysteen, ayuu yidhi, inay qori caaradii maxaabiista ay ku soo daystaan. Arrintaas ayay si ba'an ugugu fashilmeen, ayuu yidhi, oo ilaa iyo haatan u suurtageli lahaa. Khaliil oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas ku daray dowladda dalka Maraykanka waxaa lasoo gaaray, ayuu yidhi, xilligan haatan aynu ku jirno xilligii dowladda Maraykanku ay cawda u jari lahayd Israa'iil indhala-aanta taageerada ay u muujinayso, indhuhuna ay wax ku ark ayna indhahooda wax ku arkaan iyo meesha xaqiiqadu ay taallo. Waa haddii ay Maraykanka daacad ka tahay, ayuu yidhi, in la gaaro xabad joojin rasmi ah oo arrintu afka baarkiisa ay carabka baarkiisa aysan ahayn ee arrintaanu go'aan dhaba ay ka tahay. Gabadha u tartamaysa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Democratka ka socota ee Joe Biden booskiisii gashay ayaa in badan ku celcelisay maalmihii lasoo dhaafay, haatan waxaa lasoo gaaray xabad joojin rasmi ah oo 11-kii bilood dadka la leynayay iyo dhibaatada dhacday maxaad oga hortegi la-dihiin oo aan intaa u eeganayseen. Waxaana loo arkaa ayaa leeyahay qawda maqashiyo waxna u qaban iyo arrin siyaasadeed oo doorashada lagu soo gelaya. Afkeeda ayay ka sheegtay siyaasadeeda ku wajahan Israa'iil inaysan waxba ka bedelaynin tii Joe Biden oo ayadii oo kale ay tahay. Khaliil oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas ku daray, waxa uu yidhi xisbiga, wuxuu yidhi ururka Xamaas marnaba aqbali maayaan, ayuu yidhi, wax kasta oo miiska lasoo saaro oo ay markaas xabad joojin aan ku salaysnayn. Marnaba aqbali mayno wax aan xabad joojin ku salaysnayn. In xabaddu ay joogsato waa number one, ayuu yidhi. Midda labaadna waxa uu yidhi marnaba yeeli mayno in ciidamada Israa'iiliyiinta sharciyad loo siiyo in ay marinka Gaza sii joogaan. Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayay xaaladdu aad iyo aad ugu adag tahay. Daqiiqa saacadihii lasoo dhaafay sawirada noocaas oo aanan in badan oo kamid a tusi karinin ayaa qabsaday saxaafadda caalamka. Waa magaalada Tel Aviv, boqolaal kumanaan kun ayaa isugugu soo baxay oo doonaya xabadda in la joojiyo, maxaabiista la isweydaarsado, dagaalka iyo colaadana la joojiyo. Netanyahu waxa uu doonayaa in uu haysto uu ku nagaado Philadelphia Corridor. Waxaana leeyahay arrintan waxa uu u samaynayaa, uu ku marin habaabinayaa ama ku qarinayaa ayaa la leeyahay in uu ku guul daraystay labadii qodob ee markaa hortabinta u lahayd, inuu qori caaradii kusoo daysto maxaabiistiisa iyo xoog, iyo inuu markaas ururka Xamaas uu tirtiro. Labadaas way suurtageli waayeen. Haatanna waxa uu laxan saaraya ayaa la leeyahay Philadelphia Corridor uu leeyahay waa meeshana laga soo weerarayo, halkaas oo uu doonayo kuwii hore inuu ku qariyo. Waa sida hadalka loo dhigaya. Haddaba daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus.